Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaani waa Kathur Technology Channel. Cashirkana caawan waxa uu ku saabsan yahay sidee muuqaalka loogu soo daraa matte transition ama loogu sameeyaa matte transition. Cashirkani hore waxa uu ku saabsanaayay qaabka loo sameeyo basic transition, waa transition qaybtiisa asaasiga ah. Haddana waxaan sameyni doonaa qaybtiisa horumarsan transitionka oo ah matte transitionka. Muuqaalka ayaa shidi doonaa waxay ay ku kala duwan yihiin labadii muuqaal, kii hore iyo kii dambe. Marka hore aan isla fiirino muuqaalka. Waxaad aragtaa transition qurux badan, qaabkii muuqaal isku bedelayaan. Midani waxaa lahaa matte transition, kii hore waa uu ka horumarsan yahay. Marka hore intaan cashirka guda gelin, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe u dhahdid, share iyo like aadna ka hilmaamin, pageka Facebookana aad follow inoo dhaho. Aad baad u mahadsan tahay. Marka hore waxaan imaanaynaa cashirka. Markaad applicationka soo gasho, waxaa kuusoo baxayo muuqaaladii jarjarnaa ee aan ku sameyn lahaynay matte transitionka. Marka hore haddii lagu dhaho xagee transition looga soo dara muuqaalka, ma displayga mase waa toolboxka? Haddii lagu dhaho, waa taqaanaa, labadaba loogama soo daro. Waxaa looga soo daraa qaybta plusta. Qaybtan plusta ayaa looga soo daraa transitionka. Marka hore waxaan dhahaynaa plus. Matte transitionkana waa qaybtan hadda ujeedo. Cashirka hore wuxuu ahay base transition, haddana waa matte transition. Midkan wuxuu ahay kii asaasiga ahaa, laakiin matte transitionka kani xoogaa waa uu ka horumarsan yahay oo matteka ayaa qurux badan. Waxa ay ku kala duwan yihiin waxaa waaye matteka looma isticmaali karo muuqaalka qaybtiisa koowaad iyo qaybta u dambeyso, laakiin baseka waxaa loo isticmaali karaa, baseka waxaa loo isticmaali karaa qaybta hore iyo qaybta dambe iyo kuwa dhexe, intaba waa loo isticmaali karaa. Marka hore waxaan gelaynaa qaybta matteka. Markaan galno, marka hore waxaan oo doortay qaybta line two-ga. Line two waan doortay. Qaybta displaygan waxaa kaaga soo muuqanayso qaabka uu u shaqeynayo. Hadda waxaad aragtaa inuu si xawli kusoo gelayo. Waxaan ka xukumeynaa qaybta durationka, xoogaa secondka ayaa u badihaynaa. Markaas waxaad aragtaa inuu si yar soo gelayo oo qurux badan. Kadib sax inoo taabo, muuqaalka aan shidno hal mar. Waa kaas, qaab qurux badan ayuu usoo galay. Transitionka hore waxaa moodaa inuu xoogaa ka qurux badan yahay. Haye, qaybta labaad, kadibna matte taabo. Haddana waxaa doorahaynaa square two-ga. Square two-ga waa midkan, midkaana doorahaynaa. Kadibna secondka inoo badi. Isigana waa kan, qaabkan qurux badan ayuu usoo baxaa. Transitionka saddexaad waa plustan taabo iyadana, kadibna mattaha iyadana waxaa doorahaynaa qaybta zebraha ku qoranta, zebra. Zebraha inoo door, kadibna okay inoo dheh. Ay muuqaalka aan shidno, qaabka uu kusoo baxayo waa kan. Qaybta koowaad, qaybta xigta waa tan. Haye, qaybtan kale iyadana waa inaan mid qurux badan aan u dooranaa. Waxaa u doorahaynaa qaybta ku qoran tahay line three-ga. Qaybta line three inoo door. Maya, xoogaa waa laga qurux badan yahay.
Qaybtaas ayaa u dooranay iyadana. Qaybta u dambeysa iyadana hal xabaa u doorahayna oo qurux badan. Square three. Square three-ga okay dheh. Marka muuqaalka aan soo shidno, muuqaalka markaan shidno, kan koowaad qaabka ayuu soo muuqday, kan labaad, transition saddexaad, transition four, five, sidaas ay usoo muuqdeen. Haye, midka u dambeeyo iyo kan ugu horeeyo talow ma leeyahay metaha? Maye, meta ma lahan, base kaliya uu leeyahay. Baseka waxaa kaa muuqdo markii la taabto qaybta hore, markii la taabto inuu saddex xaba kusoo saarayo: kow, labo, saddex, afar xabaa dhehe. Waa mid black ah oo muuqaalka black ku bilaabanayo, iyo mid white ah, iyo mid vertical iyo horizontal oo ah furitaan. Minaha muuqaalka markuu bilaabanayo waa albaabyo isfura camal ayuu ku bilaabaa, mar horizontal waa, marna vertical ayuu ku bilaabaha. Laakiin meta ma lahan. Meta wuxuu ku bilaabanaya qaybtan dhexa loo isticmaalo metaha, waa kan qaybtan dhexa oo ka muuqanaa. Laakiin markii aad rabto inaad transition u sameyso muuqaalka qaybtiisa hore iyo qaybtiisa dambe, waa inaad isticmaashaa kaliya base kaliya, base kaliya kuu furan. Hadda baseka waxaan sameynaynaa qaybtan blackta doorahaynaa, qaybta blackta ayuu nagu furmi doonaa. White waa isticmaali kartaa, laakiin black ayaa qurux badan. Kadibna secondka badi, okay dheh. Muuqaalka ashidna waa kaas, qaab mugdi ayuu hadda u yaalaa. Markaad taabtane iftiin ahaan ayuu soo furmaa. Hay, qaybta u dambeysane waxaan ka dhigaynaa kan isoo xirayo, verticalkan ka dhigaynaa, oo ah muuqaalka wax mid isoo xirayo camal. Iyadana si wax uu qurux badnaado secondka u badi, waa kaas. Kadibna sax inoo dheh. Muuqaalka aan shidno. Transition part two waxaan rajeynaya in aad loo fahmay oona ka qurux badan yahay transitionkii koowaad ee baseka ahaa. Marka muuqaalada markaad hagaajinayso ama kuwa kala jaran ay yihiin, transitionkan ayaa ku qurux badan. Si uu muuqaalka u qurux badnaado, u sameyso transition haddii ay qayba ka sameysan yihiin muuqaalka. Waxaan rajeynayaa inaad kala fahantay qaybta laga helo transitionka iyo transitionka nooca uu kala baxo, oo ah qaybta baseka iyo qaybta metaha. Labadaba waa fahantay aan rajeynaa, iyo labada midka aad dooro lahayd haddii aad muuqaal hagaajinayso, labada midka aad dooro lahayd intaba inaad fahantay aan rajeynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin qaabka quruxda badan ayaad muuqaalka ula socotaan. Cashiradan iyo cashir ka xiiso badan ba inaad halkan idinku soo gudbiya ayaan jeclahay.